Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa kuda jirnaa cashiradeeni Führerscheinka ama leysan gaari wadista. Hore waxa ugu wadnay cashirkii lixaad. Waxaa soo qaadanay qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Maanta waxaa isku dayanaa qeybta saddexaad in aan wada dhamaystirno, anigoo ka bilaabayna 101 ilaa iyo 160. Markan ugu dambeysa waxaa marayna 101. Wuxuu ku leeyahay: "Worauf weist diese Verkehrszeichen hin?" Calaamadan markay kusoo baxdo maxay ku cadeynaysaa, uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay "Auf eine Bundesstraße". Waxa waaye uu ku leeyahay wado oo loo yaqaano Bundesstraße loo yaqaano uu ku leeyahay. Qaybta labaad wuxuu ku leeyahay "Es muss mindestens 35 Kilometer per Hour gefahren werden." Waxay qasab tahay, uu ku leeyahay, in ugu yaraan lagu kaxeeyo 35 kilometer xawaare ah. Iyo tan u dambeysa uu ku leeyahay "Es darf nicht schneller als 35 Kilometer per Hour gefahren werden." Wuxuu ku leeyahay in ka badan 35 kilometer ka badan laguma kaxeyn karo, uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah? Calaamadan haddaa aragtid mar walba waxay ku cadeynaysaa in meeshan ay tahay Bundesstraße. Waxaa jirta Autobahn jirta iyo Bundesstraße. Autobahnka waa midka weynka ah oo inta badan calaamadaha lagu garto waxa waaye inta badan buluug, laakiin haddii calaamadan camal ee laami kaga soo baxdo, isla marka waxaa kusoo baxaysa in ay tahay Bundesstraße. Marka jawaabta saxda waxay tahay Bundesstraße, oo ma ahan meel oo xawaaraha lagugu xadidayo ama lagugu saaidinayo maahan. Su-aasha 102 wuxuu ku leeyahay: "Worauf weist diese Verkehrszeichen hin?" Calaamadan maxay ku sheegaysaa, uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku dhaha "Auf ein in der Regel weniger befahrene Autobahnstrecke." Waxa waaye uu ku leeyahay waa meel Autobahn ka mid ah oo aan saaid loo isticmaalin waayo uu ku leeyahay. Auf eine Stelle waa goob in der man die Autobahn verlassen muss, oo qofka inuu Autobahn kaga baxa ay tahay. Auf ein vorgeschriebene Umleitung für Fahrzeuge mit gefährlichen Gütern. Wuxuu ku leeyahay waa qeyb oo la aaday oo loogu talagalay inay aadaan kuwa halista ah, islamarkaana xooga weyn inay maraan loogu talagalay ku leeyahay. Marka tee waa saxe? Calaamadan oo kale inta badan kuma arkaysid marka wadooyinka meel walba kuma qorna, keliya waxay ku yaalaan autobaano qaar ah oo ayaga ugu talagaleen. So marka waxaa waa "Auf ein der Regel weniger befahrene Autobahnstrecke", waa Autobahnstrecke, meesha autobaanka la maro oo aan saaid loo isticmaalin oo si tartiib ah aan inta badan la isticmaalin ayaa loogu talagalay ku leeyahay, macnaha ku tilmaamaysaa. Su-aasha 103 wuxuu ku leeyahay: "Sie fahren mit Tagfahrlicht in ein so gekennzeichnete beleuchteten Tunnel. Wie verhalten Sie sich?" Wuxuu ku leeyahay tunnelka waxaa la lahaa meesha bundada hoosteeda, laakiin way dheer tahay waana madow, nalal badanaa ka daran, uu ku leeyahay. Calaamadanan aragtay, sidee u macaamilaysaa, uu ku leeyahay. Micnaha maalin waaye, iftiin badan baa ay leedahay meesha, sidee u macaamilaysaa? Qeybta koowaad wuxuu ku leeyahay: "Ich schalte das Abblendlicht ein." Abblendlicht waxaa la lahaa nal ka mid ah nalalka baabuurka uu leeyahay oo xoog weyn ah la oo iftiinka saa'idka bixinaya, kaasaa la Abblendlicht. Qaybta kale wuxuu ku leeyahay: "Ich schalte das Standlicht ein." Standlichtna waxa waaye nalka yarka caadiga ah oo aan saa'idka iftiinku lahayn allah. Tan u dambeysana wuxuu ku leeyahay: "Ich brauche kein Licht einzuschalten." Maadaama ay maalin tahay, uu ku leeyahay, wax nal inaad daara muu baahni. Marka teebaa saxe? Marka haddii aaba calaamadan camal aragtid oo ay meesha maraysa ee tunnel tahay ama bundo hoosteeda ay tahay oo dheer ay tahay, mislana iftiin badan, si walba ay ahaato, waxaa u baahan tahay in aad shidatid Abblendlicht, nalka xoogga weyn ah inaad shidatid u baahan tahay. Xataa hadday maalin tahay, haddii habeen tahay, hadday nalal badan leeyihiin, mar walba waxaa u baahan tahay nalkaas inaad shidatid oo ay qasab kugu tahay. Su-aasha 104 wuxuu ku leeyahay: "Worauf weist diese Verkehrszeichen hin?" Calaamadan ayadana maxay ku sheegaysaa? Waa ujeediin, waa wado oo la marayo waaye oo geeskeedana meel parking camal ee baabuurta inay dhigtaan loogu talagala. Marka haddii waddada baasha camal aragtid, maxay ku tilmaamaysaa, uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: "In Falle ein Panne soll in der angekündigten Pannenbucht gehalten werden." Haddii xaaladda kugu xumaato kaleetooda ama gaari wax soo gaaraan oo kaleetoodo kale, waxaa gali kartaa, uu kuleeyahay, meeshaan aa gali kartaa, uu kuleeyahay. Um eine Pause zu machen, si aad boos u sameyso, darf hier gehalten werden. Meeshaan waa cesho kartaa, uu kuleeyahay. Qaybta u dambeysana wuxuu kuleeyahay: In der nächsten Bahnbruch kann ein Fahrzeug stehen. Meeshaan yartaa ujeediin baabuur ayaa ku jiri kara, uu kuleeyahay. Marka teebaa saxe? Marka meeshaan meel boose lagu sameey maahan, boose shaqo kuma lahan. Waxa waaye bis jawaabta haddii oo cilad wax aad isku aragtid, meeshaan waa gali kartaa, uu kuleeyahay. Iyo sidoo kaleetood waxaa laga yaabi karaa in gaari kaa horeeyay oo cilad yeeshtay oo meeshaan galay, oo waxaa laga yaabaa inuu meeshaan ku jiray. Marka keliya markii gaariga kaa cilad oo kale waa geli kartaa. Iyo sidoo kaleetood ka taxadir, uu kuleeyahay, waxaa laga yaabaa gaari kaa horeeyay inuu meesha ku jiro, iska ilaaliyo, uu kuleeyahay. Marka labadan bis ayaa saxa, boosaha looguma talagalay meeshaan.
Su-aasha 105 wuxuu ku leeyahay: Was ist bei diesem Verkehrszeichen zu tun? Calaamadan oo kale marka aragtid maxay tahay uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku dhahay waa tii hadday camal aan soo marnay, waa bundadii Autobahn ku dhex taalay oo dheer tahayd waay. Marka maxaa sameynaysaa? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Sonnenbrille abnehmen, okiyaalka qoraxda kugu jiro iska siib. Warnblinklicht einschalten, waxaad daartaa nalka fareejaha. Abblendlicht einschalten, iyo sidoo kaleetood waxaad daartaa uu kuleeyahay nalka weynka oo Abblendlicht la dhahay inaad daartid waa uu kuleeyahay. Marka teebaa saxe? Marka haddii eeba baashan ayadana kuusoo baxdo, hadday waan dhahnay Abblendlicht einschalten, mar walba waxaad daartaa nalkan la dhahay Abblendlicht markaa gaariga kaxinaysa lagu tusi doonaa. Iyo sidoo kaleetood haddii okiyaalka qoraxda uu kugu jiro oo madow ah, asigana waa inaad iska siibta, ay qasabta inaad iska siibta. Marka labadan bis ayaa saxa. Su-aasha 106 wuxuu ku leeyahay: Sie fahren in ein so gekennzeichnete hell erleuchtete Tunnel. Wie verhalten Sie sich? Isla baasha camal oo kuu saaray bundo hoosteeda ah oo saaid u iftiiminta soo martay uu kuleeyahay, maxaa sameynaysaa? Qaybta koowaad wuxuu ku dhahay Ich fahre mit Abblendlicht, waxaa ku kaxinaya gaariga uu yidhi Abblendlicht ku kaxinaya. Ich fahre ohne Licht, nal la'aan ayaa kaxinaya ku leeyahay. Ich fahre mit Tagfahrlicht, waxaa ku kaxinaya ku leeyahay nalka oo subaxdii ku kaxinaya ku leeyahay. Marka teebaa saxe? Hore ayaa idinkugu sheegay, mar walba oo aad tunnelka aragtid waxaa ku kaxinaysaa mar walba Abblendlicht. Ohne Licht iyo Taglicht iyo Sandlicht iyo Standlicht waxa dhan waa iska ilaabaysaa. Keliya wax shaqeynaya waxay tahay Abblendlicht markii aad tunnel dhex maraysid. Su-aasha 107 wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Verkehrszeichen hin? Calaamadan oo kale marka aragtid maxay ku ogeysiinaysaa? Yiro ujeedin waa baabuur, waa guri, waa meel cunug meesha ku ciyaaraya iyo dad shacab meesha marayaan oo xariiqan la saaray. Marka waxay ku cadaynaysaa haddii baashan aysan oolin, meeshan waa meel dadka ay degan yihiin, baabuur ay baakiman yihiin, caruurna ay ku ciyaaraan, dadka lugeynayan ay maraan. Marka calaamadan waxay ku cadaynaysaa marka way dhammaatay waaya, macnaha meel oo hadda bilaabaysma, laakiin waa meel laga baxayo oo isku dhammaatay. Hadda wix ka dambeeyo guryaha iyo baabuurta iyo dadka meesha lugeyna dhan ma imaanayaan waaye, waa waddo caadi ah. Marka calaamadan waxay mamnuuceysaa in aysan jirin wixii hore ee lagu siiyey ee ahaa meeshan inay ahayd meel dadka ay degan yihiin, baabuurna ay baakiman yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay auf das Ende waxay tahay uu ku leeyahay meel ay wax ku dhammaanayaan eines Verkehrsberuhigten Bereich. Verkehrsberuhigten Bereich waxaa la meeshan saac mal ah lahaa dadka degan yihiin, baabuurta baakiman yihiin, carruurta ay ku ciyaaraan mararka qaar, dadka shacabkan ay lugeynaya la Verkehrsberuhigten Bereich. Qaybta kale wuxuu ku leeyahay ein Fußgängerbereich, meel ay dadka lugeynaya loogu talagalay. Fußgängerbereich waxay ahayd meesha oo laamiga calaamadaha cadaan cadaanka ay kaga yaalaan dadka inay ku lugeeyaan loogu talagalay. Eines Spielplatz waa meel carruurta ay ku ciyaaraan uu ku leeyahay oo dadka inay ku ciyaaraan loogu talagalay. Marka tee baa saxe? Marka saa idiin sheega waaye, waa meel dadka ay ku nastaan waaye, guryahoodan degan yihiin. Verkehrsberuhigte Bereich Allah haddii calaamadan aad isku aragtid ayaa dhammaanaysa uu ku leeyahay, macnaha ma sii jirayso. Su-aasha 108aad wuxuu ku leeyahay: Was bedeutet diese Verkehrszeichen? Calaamadan maxay micnaheeda tahay uu ku leeyahay. Hadday hore waa idinkugu sheegay, calaamadan oo kale markaa aragtid waxay ku cadeynaysaa in inta badan waddada aa maraysa dhan ay tahay waddo adiga aa Vorfahrt ka leedahay, adiga aa mari kartid micnaha. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Kraftstraße waa waddo. Kraftstraße lai waa Kraftstraße waa waddooyin ka mid ah waddooyinka Jarmalka, Autobahnka Bundesstraße. Kraftstraße waa waddo kale Autobahn camal ayadan u dhisan laakiin aanan Autobahn ahayn oo inta badan waxaa lagu kaxeeyaa 100 waa magaceeda. Vorfahrtstraße waddo adiga aa Vorfahrt ka leedahay, micnaha oo dadka midigta ka imaanaya adiga aa ka leedahay waaye. Iyo qaybta dambeyso Parkverbot außerhalb geschlossene Ortschaft auf der Fahrbahn. Iyo wuxuu ku leeyahay madii ay ka baxsan tahay magaalada in baabuurka laamiga dhexdiisa aadan baakimi karin micnaha. Marka tee sax uu ku leeyahay. Marka haddii aa calaamadan aragtid waxaa mar walba kugu soo dhacay in aa Vorfahrtstraße ay tahay waddo adiga aa mar walba leedahay oo kuwa midigta ka imaanaya aa ka leedahay. Iyo sidoo kale haddii ay ka baxsan tahay magaalada meeshan oo calaamadan aa ku aragtid, baabuurka laamiga dhexdiisa kuma baakimi karta, keliya geeska ku baakimi karta, laakiin laamiga dhexdiisa ah kuma baakimi kartid. Marka labadan bis ayaa idan saxa. Su-aasha 109aad wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Verkehrszeichen hin? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa uu ku leeyahay. Waa U3 ku qoran, falaartana kor ay usii aadan tahay. Marka maxay ku sheegaysaa? Also falaartan U3 ayay kugu sii hogaaminaysaa. Marka maxay ku ogeysiinaysaa? Qaybta kood wuxuu ku dhahay auf ein nummerierte Tiefgarage, Tiefgarage garaashka, garaash hoos loo aadayo numberkiisu ayuu ku leeyahay. Auf ein nummerierte Umleitung. Umleitung waa wax meel lagu wado xirantay oo dhinac kale lagaga xiriirinayo waaye. Iyo auf die U-Bahn Linie 3, iyo U-Bahnka, baska trainka U-Bahnka caadiga hoos ka baxo oo Linie 3-ga ah, qeyb saddexaad ah waa uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah?
Marka jawaab saxda waxay tahay calaamadan oo kale inta badan waxaa la isticmaalaa laamiyada ee dhismaha ka socda kale loo isticmaalaa, oo waxay ku sheegayaan waxay wadadan ayay kaa leexinaysaa, waddo kale ayay kugu xiriirinaysaa. Marka auf eine nummerierten Umleitung waay, tan ayaa ayadana sax ah. Su-aasha 110aad wuxuu ku leeyahay: Was müssen Sie bei dieser Verkehrszeichen-Kombination beachten? Markee labadan xabo ay israacaan, maxay tahay inaad ka taxadirto ku leeyahay? Waa ujeedin tan hadday waxaa ku sheegnay in ay Vorfahrt tahay oo baabuurta midigta ka imaanaya aa leedahay, laakiin meeshan waxaa jirta meel yar oo qaloocan. Adiga kasoo qabo, intaa kasoo bixaysaa gaariga marka inta ka imaanaysid, flaartan meesha ka imaanaysid fiiri. Marka inta ka imaanaysid waxa aa Vorfahrt haystaa markii aa baashan weynka raacaysid, marka laamigan leexanaya la leexanaysid bis ayaa Vorfahrt haystaa oo laakiin haddii aad rabtid, maxaan ku dhahaa, iyo markaad truusaysid iyo markaa inta ka leexanaysid keliya ayaa Vorfahrtkaada oo ka shaqeynaya. Marka haddii aad aragtid baashan oo aad saan u socotid mar walba, maxaan ku dhahaa, isheeg, waa tan ayaa intaas leexanayso bis ayaa Vorfahrtstraße ku haystaa oo intaan bis ayay ka shaqeynaysaa Vorfahrtaga. Marka qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Wenn ich geradeaus fahre, muss ich rechts blinken. Geradeauskaaga marka dhankan maaha, laakiin geradeaus meeshan oo truuskeeda waa. Marka truus geradeaus truus la waa meesha. Marka wuxuu ku leeyahay markii aan rabo inaan toos aado waa inaan blinkaha midigta aan daaraa ku leeyahay. Wenn ich die Vorfahrtstraße folge, Vorfahrtstraße folgena waxaa la marka calaamadan raacaysid, muss ich links blinken, waa inaa dhanka linkiga aa blink u daaraa ku leeyahay. Die Fahrtrichtung nach links ist fortgeschrieben. Mar walba in aad bidixda u leexataa waa wax sharciyan oo qoran oo ku leeyahay. Marka teebaa saxe? Waxa keliya marka meeshan saxda ee waxay tahay markii aad rabtid inaad Vorfahrtahaaga aad raacdid, baalkan aad raacdid, waxaa qasab kuga inaa blinkaha dhanka u raacaysid linkiga aa u daartid ayaa qasab kuga ah. Geradeaus marka aadaysid ma u baahin inaad linkiga daaratid, blinkiga inaad daaratid ma u baahnid. Su-aasha 111 wuxuu ku leeyahay: Welche Verhalten ist auf der Straße mit solchen Schutzstreifen für Radfahrer richtig? Muxuu ku leeyahay dhaqan noocee ah ayaa wadooyinkan oo calaamadaha baaskiilka loogu talagala yaala ayaa sax ah uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku yidhi: Ich darf den Schutzstreifen bei Bedarf befahren. Meelahan xariiqmahan oo Schutziga ah dadka difaacaya waa dul mari karaa uu ku leeyahay. Wenn eine Gefährdung von Radfahrer ausgeschlossen ist. Haddii oo wax baaskiil aadan dhib u geenin ama wax baaskiil aadan waddada ka xirinin, waa mari kartaa uu ku leeyahay. Den Schutzstreifen zum Parken benutzen. Meeshan xiran baabuurka aa baakiminaysa dartiisa oo isticmaali kartaa uu ku leeyahay. Iyo tan u dambeysa oo ah den Schutzstreifen in keinem Fall überfahren. Calaamadan meeshan oo xariiqan marnaba ha dul marna uu ku leeyahay, oo inaa inta ka baxday bis ayaa qasab ah oo meeshan dhan ha u gudbin. Marka teebaa sax ah? Marka haddiiba ay meesha ay maxaa ku dhaha xariiqan dheer oo isku wada xiran aysan ahayn oo dhibcdhibcaan ay tahay oo baabuur weyn hortaada ka imaado kale oo meeshaana wax baaskiil ah ama dhibaato aadan u geysanaynin, waa dul mari kartaa si aa waddada ugu banaysid. Laakiin hadduu baaskiil ku jiro meeshan waa inaad sugtaa oo kan weynka markuu gudbo kabacdi ama uu boolin ku samaysid ama markuu baaskiilka dheeraada kabacdi aad dhankan usoo gudbisid. Marka waxaa sax ah den Schutzstreifen bei Bedarf befahren, markii xaaladdu cunto oo kale waa mari kartaa. Wenn eine Gefährdung von Radfahrer ausgeschlossen ist. Markii baaskiilka dhibaatada u geysanaysa waxa dhan aad soo xirtid kabacdi waa dul mari kartaa u ku dhaha meesha. Also parking ma u isticmaali kartid, sidoo kaleetoodna ma dul mari kartid oo kuleeyahay, waa ayadana waa been. Su-aasha 112 wuxuu ku leeyahay: Wie müssen Sie sich bei diesem Verkehrszeichen verhalten? Calaamadan oo kale markaa aragtid sidee u macaamilaysaa kuleeyahay. Waa ujeedin Fußgängerüberweg allaa meeshan waa meesha dadka ay marayaan, waa micnaha oo ay dadka lugeynaya laamiga meesha inay maraan loogu talagalo waaye. Markaan camal dee baashaan aragtid dadka Ampel ma u baahna, toos ayay mari karaan meesha. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Ich darf nicht auf dem Fußgängerüberweg zum Stehen kommen. Meeshaan oo kaleetadoo kale ma istaagi karo kuleeyahay. Wenn die Verkehr stockt. Haddii oo baabuurta hortaada hore ay cariir isku yihiin ama jam oo ka jiro oo meeshaan ma dul istaagi karo kuleeyahay, waa inaa horteeda istaagaa micnaha. Tan kale wuxuu kuleeyahay: Ich muss den Fußgänger das Überqueren der Fahrbahn ermöglichen. Marba haddaa calaamadda aragtid oo qof meeshan taagan yahay, waa inaa qofkaas gudbisaa, micnaha u fududaysid si uu gudbi lahaa. Iyo tan u dambeysa wuxuu kuleeyahay: Ich muss mit mäßiger Geschwindigkeit heranfahren. Waa in aan meeshaan aan si taxadir leh u dulmaraa kuleeyahay. Wenn Fußgänger die Fahrbahn erkennbar überqueren möchte. Waa in haddii aa qof aragtid inuu mar rabo kaleetadoo kale, waa in maxaa ku dhahaa macquul ugu dhigtid in oo meesha wadada si dhib ah ku mara meesha. Marka teebaa sax ah?
Marka saa u wada jeedin, dhammaantooda waa sax. Tan koowaad, ich darf nicht auf dem Fußgängerüberweg zum Stehen kommen. Meeshan ma istaagi kartid xataa hadday baabuurta ka hore ay buuxaan, waa inaad horteeda istaagtid. Iyo sidoo kaleetood dadka meesha maraya waa inaa ayagan u fududeysaa inay waddada maraan. Iyo tan u dambeyso ayadana ah waa inaa xawaare tartiib ah aa ku kaxaysid, lacala haddii oo qof meesha qof marayo kaleetood oo kale oo asigana si dhib bilaa dhib ah oo waddada ku maro. Marka ayadan dhammaantooda waa wada sax. 113 wuxuu ku leeyahay: Worauf müssen Sie sich hier einstellen? Marka calaamadan oo kale aragtid, maxay tahay inaad ka taxadirto? Waa nin oo laamiga ku hoggaaminaya, gadaal dambena waxaa joogo carruur iyo mareysa ujeedaa. Meeshan waxaa ku qoran Verkehrshelfer, ninka baabuurta caawiya. Marka wuxuu ku leeyahay hoos: Dass Kinder häufig als sonst über die Fahrbahn laufen, sida caadiyan si ka daran inay carruurta waddada u isticmaalayaan. Dass Kinder unter Anleitung auf der Fahrbahn spielen, in carruurta inta keliya loogu talagalay ayaga ay ku ciyaarayaan. Dass der fließende Verkehr anhält, iyo in baabuurta meesha kaleetood kula isticmaalayso waddada ay ku celiyaan. Marka teebaa saxa uu kuleeyahay? Marka qeybta koowaad waxaa in carruurta sidii loogu talagalay si ka daran ay waddada u wada isticmaalayaan, iyo sidoo kaleetood in baabuurta meesha mara adigana ay ku celiyaan. In carruurta meesha loogu talagalay bis ay ku ciyaarayaan waa qalad, oo canug oo meel loogu talagalay keliya ku ciyaaraya ma jiro. Caruurta laamiga dhan ayay meesha rabaan ka ordayaan, waa ogtiin idinkaba. Marka labadan bis ayaa saxa. Su-aasha 114 wuxuu ku leeyahay: Was gilt nach diesem Verkehrszeichen? Marka calaamadan aragti kabacdi maxaa shaqeynaya? Waa ujeediin, waa guri, waa baabuur, waa cunug yar meesha ku ciyaaraya iyo dad laamiga maraya. Waa meesha lagu magacaabo meeshan Verkehrsberuhigte Bereich Allah, waa dadka meelaha ay ku nastaan. Meeshan oo kale markaa gaari ku maraysid, waxaa ku kaxeynaysaa gaariga bilaa marsho ah, bilaa sheerla ku kaxeynaysaa gaariga, oo markaa meeshan soo gashid calaamadda aragtid in aad sheerla gaariga ku qabatid ma u baahnid. Waxaa ku soconaysaa Schrittgeschwindigkeit. Waxaa la Schrittgeschwindigkeit wax kale maahan, waa gaariga oo bilaa gaas ah ku kaxaysid, micnaha tartiib ah u wada gaariga. Qaybta koowaad wuxuu ka ich muss mit Schrittgeschwindigkeit fahren, waa in Schrittgeschwindigkeit hadda idin sheegaya ku kaxaysid oo aadan sheerla gaariga siinin ama gaas aadan siinin. Ich darf Fußgänger nicht behindern, dadka haddii ay meesha marayaan waa inaad adeeg sugtaa ay gudbaan ayaga. Iyo ta u dambeyso ah ich darf nur auf gekennzeichnete Flächen parken, waxaa baakimi kartaa gaariga bis meelaha loogu talagalay in ay baakin yihiin, oo meesha alla meesha doontid ma baakimi kartid. Marka tee baa sax ah? Sabab ujeediinba ayadan dhammaantood waa wada sax, oo waa inaad Schrittgeschwindigkeit ku kaxaysid, waa in dadka meesha lugeynayo aadan dhibin oo ayaga gudbisaa mar walba. Iyo sidoo kaleetood meesha baaking loogu talagalay bis inaad gaariga baakinto oo aadan meel walba iska baakimin. Su-aasha 115 wuxuu ku leeyahay: Was müssen Sie in Verkehrssituationen wie diese beachten? Xaaladan oo kaleetood oo kale markaa aragtid maxaa ka taxadiraysa oo kuleeyahay? Qaybta koowaad wuxuu ku ich darf die Leitlinien, Leitlinien waxaa la calaamadahan meesha ku qoran, überfahren, waa dul mari karaa uu kuleeyahay. Um zu überholen, ninkan sidaan überholen ugu samey dartiis waa mari karaa uu ku dhahay. Iyo tan ku xigta oo ah überfahren, meesha calaamada Leitlinie waa dul mari karaa, um an Hindernisse vorbeizufahren, in aan waxaan halista ah ama Hinderniskan, yani xayiraadan inaan gudbo. Iyo ta u dambeysa uu kuleeyahay nicht überfahren, ha dul marin uu kuleeyahay, wenn dadurch der Verkehr gefährdet wird, haddii oo jawiga oo wadada ay ku amreyso inaadan gudbin, ha gudbin uu kuleeyahay. Marka teebaa saxe? Marka ayadan dhammaantood waa sax. Leitlinie-ga waa dul mari kartaa si aad ninkan überholen ama u baasgaraysid. Iyo sidoo kaleetood marki si aad dhibkan iyo xayiraadan aa u gudubta, ayadan waa dul mari kartaa. Haddii oo baabuur hortaada ka imaanaya ama meeshan ay ku qoran tahay calaamada oo inaad überholen mamnuuci ka tahay kale ku aragtid, ayadana waxaa qasaba inaadan überholen sameyn. Marka saddexdoodaba ayadana waa sax. 116 wuxuu ku leeyahay: Wie verhalten Sie sich auf ein Autobahn bei diesem Verkehrszeichen? Autobahnka sidee u macaamilaysaa uu kuleeyahay markaa maraysa calaamadan oo kale markaa aragtid. Waa ujeedin, baabuur safan waaye. Waxay ku cadaynaysaa in meeshan Stau oo ka jiro ama ay ka jirto, maxaa ku dhahaa, jam oo ka jiro, baabuurta ay isku xayiran yihiin dhammaantood. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay bei Stau auf den Seitenstreifen wechseln, haddii oo Stau jiro waxaa u bedeltaa uu kuleeyahay Seitenstreifen oo ah meesha geeska ah u bedelo uu kuleeyahay, und dort weiterfahren, qaybtaasna gaariga usii kaxayso. Qaybta u xigta wuxuu kuleeyahay Aufmerksamkeit erhöhen, taxadirkaaga saa'idi uu kuleeyahay, attentionkaaga saa'idi, vorzüglich Abstand vergrößern, Abstandaha ama spaceka gaariga ka horeeyo weynay uu kuleeyahay. Bei Stau abbremsen, Stauga markuu imaado ama jamka markuu imaado brake qabo, Und Warnblinklicht einschalten, nalka fareejaha ahna ama kan bilig bilig dhahayna daar uu kuleeyahay. Marka teebaa saxe? Marka ayadana waxaa sax ah Aufmerksamkeitkaaga ina attentionkaaga inaa saa'idisid oo space fiicanna gaariga ka hor aasiisid, iyo sidoo kaleetood markii Stau oo jiro nalka fareejaha aad daaratid. Meesha oo dhinaca geeska ah tag oo gaariga kabacdi sii soco waa qalad, ma shaqeynaysa taas. Marka labadan bis ayaa saxe. 117 wuxuu ku leeyahay: Wie müssen Sie sich bei diesem Verkehrszeichen verhalten? Calaamadan marka aragtid sidee maxaa sameynaysaa ku leeyahay. Waa ujeedin, waa tii halis eed, waxaana sidoo kaleetood ku jirta qalooci, waa Kurve. Waxaan u barna hadda kor idinkugu soo sheegay oo laamiga ayaa soo wada jarmaya. Marka qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay möglichst weit rechts fahren, marka sacaman u leexanaysid inta macquulka ah midigta u baduu ku leeyahay. Vor der Kurve links blinken, inta aadan luuqan soo gaarin wuxuu ku leeyahay dhanka bidixda ah blinkaha u daar, nalka u daar. Iyo u dambeyso Geschwindigkeit vor der Kurve vermindern, xawaarahaaga luuqan intaadan soo gaarin ka hor in aad dejisid, yani aad yareysid xawaarahaaga. Marka teebaa saxe? Marka haddii aad fiirisid mar walba aad luuq saa'id yar aad galaysid, waxaa u baahan tahay mar walba in aad dhanka midigta u badatid si hadhow kan kalow inta kasoo dhaxana asigana waddo fiican u helo, iyo maxaa ku dhaha in xawaarahaaga aad yareysid inta aadan luuqa soo gaarin ka hor. Haddii aad saca ma aragtid, qasab maan in aad linkiga blink dhanka bidixda aa u daartid. Marka labadan bis ayadan saxe. Su-aasha 118 wuxuu ku leeyahay: Wie verhalten Sie sich im Bereich dieser Gefahrstrecke? Calaamadan oo kale marka aragtid oo xayawaankan ku jiro sidee u macaamilaysaa? Haddaa hore idin kugu soo sheegay, haddii tirada ee labo fallaar geesaha ka jirto waxay ku sheegaysaa inta dhererkeeda uu yahay meesha ee waxaan kor saaran ay jiraan. Tan oo kaleetood 3 kilomitir meel dhererkeeda uu yahay ayaa waxaa isticmaalo kale xayawaanada, oo xayawaan ayaa ujeedaa meeshan. Marka haddiiba mar tirada labada geesood ee fallaar kasoo marto, waxay ku sheegaysaa mar walbo dhererka. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay langsamer fahren, si tartiiba u kaxeey. Auf Wild achten, duurjoogta ka taxadir. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay nicht vor Wild ausweichen, markaa xayawaan aragtid gaarigaaga dhan kale ha u wareejin uu kuleeyahay, steering ha leexin uu kuleeyahay. Wenn die Gegenverkehr gefährdet wurde, haddii gaariga hortaada ka imaanayo oo xayawaana meesha taago, dhankiisa ha u leexan uu kuleeyahay, gaariga iska eeso. Abblenden und bremsen uu kuleeyahay, nalka ku daar uu kuleeyahay, breegna qabo. Wenn Wild in Sicht kommt, haddii oo hortaada imaado duurjooga. Marka teebaa ayadan sax ah? Ayadan sidoo kale dhammaantood waa sax. Tartiib u kaxeey, duurjoogta ka taxadir, iyo sidoo kaleeto gaariga dhankan kale ha u leexin haddii oo gaari kale hortaada ka imaanayo, iyo nalka weynka u daar, bareegana qabo haddii oo duurjooga hortaada oo ka imaado. Marka ayadan saddexdooda waa wada sax. 119 wuxuu ku leeyahay: Worauf müssen Sie sich bei diesem Verkehrszeichen einstellen? Calaamadan oo kale marka aragtid maxay kaaga taxadirsaa? Calaamadan oo kale marka airportada tagtid inta badan waa taqaaniin, waxay idin sheegaysaa meesha oo hawada ka imaanaysa ku sheegaysaa. Marka ayada marka maxay ku taa kuleeyahay? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay auf Flugbetrieb, waa garoon diyaaradeed uu kuleeyahay. Tan ku xigtan wuxuu kuleeyahay auf Gegenlenken, mararka qaar adigoo gaariga dhinaca u wadid ayuu ka leexanayaa, waxay qasabtaa marka inaad dhanka usoo laabatid oo hawada ayaa ku celinaysa uu kuleeyahay. Auf Seitenwind wuxuu kuleeyahay waxa waaye uu kuleeyahay hawo leer ama dabeel dhinac ka imaanaysa waa uu kuleeyahay. Marka teebaa saxe? Marka ayadana waxaa sax ah markii calaamadan oo kale aragtid, waxaa laga yaabaa in hawo xoog leh hortaada ka imaado oo gaariga ka leexiso, iyo sidoo kaleetood in hawada dhinac ay ka imaado ayadana. Marka labadan ayaa ayadana sax ah. Tan gaariga ayay kaa leexinaysa, tanna dhinac ayay ka imaanaysa hawada. Marka labadan ayaa ay noqon kartaa marka calaamada aragtid. 120 marka aragtid wuxuu ku leeyahay: Worauf müssen Sie sich bei diesem Verkehrszeichen einstellen? Calaamadan oo kale marka aragtid maxay tahay waxyaabaha aragtid inaad ka taxadirto? Waa isla tii haddeertaan. Auf notwendige Geschwindigkeitsanpassung, in aa xawaarahaaga aad baasgareysiisid ama aad la ekeysiisid xaaladda markaa meesha ka jirta. Auf verändertes Fahrverhalten des Fahrzeuges, baabuurta oo waditaankooda ama socodkooda oo isbedeli karo. Auf notwendiges Gegenlenken, wuxuu ku leeyahay in aad hawada aad steerinka aad dhinac kale inaad u celisay ay qasab tahay, yani macnaa oo hawada kusoo sikaysa mar walba adigana aad dhanka kaa sikanaysa aad u celisid yani. Teeba ayadan sax uu ku leeyahay? Ayadana waxaa sax auf notwendige Geschwindigkeit anpassen, in xawaaraha aa isla ekeysiisid iyo hawada meesha ka jirta, in dhaqanka gaariyada laamiga maraya ay isbedeli karaan, iyo sidoo kaleetood in baabuurta marka hortaada imaadaan saa u celinaysid ayagana aad la ekeysiisid. Marka saddexdoodaba waa wada sax ayadana.
121 wuxuu ku leeyahay: Was müssen Sie bei diesen Verkehrszeichen beachten? Calaamadan oo kale marka aragtid maxay ka taxadiraysaa? Waa ujeedin, waa lugta gaariga oo silig silsilad lagu xirxiray macnaha. Marka maxay tahay uu kuleeyahay calaamadda marka aragtid? Wuxuu kuleeyahay Schneeketten benutzen, waa in aad isticmaashaa uu kuleeyahay Schneeketten. Waxaa baashan la oo baabuurkaaga lugtiisa waa in ay katiinadan ku xirnaataa. Zulässige Höchstgeschwindigkeit 50 km/h, haddiiba aa baashan aa wadatid waa in aadan xawaarahaada 50 kilomitr oosan oo ka badnaanin. Iyo kan u dambeyso Kette Fahrzeuge haben Vorfahrt, iyo baabuurta leh sakatiin waxaan ku xiran bis ayaa mar walba Vorfahrt iskale, yani hadday ku imaadaan waa inaa ayaga fasaxdaa kadib aa gashaa. Marka ayadan wuxuu kuleeyahay tee saxe. Marka ayadan waxaa saxe Schneeketten benutzen, hadiiba calaamadan aragtid waxaa qasab kuga inaad isticmaashid katiinada lugaha lagu xiro inaad isticmaashid. Iyo sidoo kaleetood marba haddaa baashan ayadan xiran tahay xawaarahada 50 oo ka hormaro ka bato mamnuuc ayay ka tahay. Marka ayadan labadan bis ayaa saxe. Su-aasha 122aad wuxuu ku leeyahay: Welche Verkehrszeichen bezieht sich auf die zulässige Gesamtmasse? Wuxuu ku leeyahay baabuurka noocee ah ayaa wato uu ku leeyahay culeyskiisa dhan marka la isku dardaro, kan oo 4 5.5 ton ah ama LKW-ga oo ayadana ah 7.5 ton ah. Marka kee ayaa culeyskiisa oo dhammaystiran wata ayuu ku leeyahay. Marka haddeertan xaaladan oo kale markay marayso waxa aa culeyskiisa oo dhammaystiran wato kan ayaa wato oo 7.5 waaye markii asiga dhan la isku dardaro. Marka meeshan waxaa ku qoranaa Nummer 2. Su-aasha 123 wuxuu ku leeyahay: Welche Verkehrszeichen bezieht sich auf die tatsächliche Masse? Baabuurkee wata ayuu ku leeyahay culeyskiisa saxda ah ee loogu talagalay. Farqiga u dhexeeya tan iyo su-aasha haddaan soo dhaafno waxay tahay tan wuxuu ku leeyahay: Welche Verkehrszeichen bezieht sich auf die zulässige Gesamtmasse? Baabuurka oo markii asiga dhan isku dardaro oo naqan karo culeyskiisa guud oo yahay oo saxan. Iyo sidoo kale tanna waxay tahay ayadana tahay midka culeyskiisa saxda ah oo isku dhammaystiran oo wato oo haddaan waxba lagu darin wax kale ku darsameyn. Marka ayadana markaan waxaa culeyskiisa dhammaystiran wato midka einsiga ah oo 5.5 toonka ah. Su-aasha 124 wuxuu ku leeyahay: Für welche Fahrzeug ist das Befahren einer so beschilderte Straße verboten? Baabuur noocee ayay mamnuuc ka tahay ku leeyahay in waddada noocan oo kaleetood ah oo mara? Meesha haddaa aragtid, hore idinkugu sheegay calaamadda haddaa aragtid wax ayaa wax laga mamnuucaya oo waxa gudaha ku jiro ayaa meesha mamnuuc ka ah. Marka lug lug oo isku dhegan oo waxaa ku qoran 2 toon ah ujeedin. Marka maxay tahay? Marka qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Für Fahrzeug, baabuurta, deren zulässige Gesamtmasse 2 Tonnen nicht überschritten, kuwaasoo culeyskooda ka badanayn oo ku leeyahay 2 ton. Tatsächliche Achtlast 2 Tonnen, Achtlast baashan la ayadana oo ay 2 ton ka badneen. Zulässige Achtlast 2 Tonnen überschritten, in oo maxaa ku dhahaa oo ka bato, maxaa ku dhahaa, markii la isku daro ayaga dhan ay noqdaan 2 ton ay ka bataan. Marka ayadana tee saxa uu ku leeyahay. Marka waxaa loogu talagalay meeshan tatsächliche Achtlast 2 Tonnen überschreitet, baabuurta oo markii ayaga dhan wuxuu isku daro ay maxaa ku dhahaa 2 ton ama culeyskooda ay ka bataan ma mari karaan meeshan oo mamnuuc ayay ka tahay. Su-aasha 125 wuxuu leeyahay ayadana: Worauf weist diese Verkehrszeichen hin? Calaamadda maxay ku ogeysiinaysaa? Waa ujeedin dhankan ilaa iyo dhankan cariiri ay ka tahay 2 mitir waa dhererkeeda ka wadaa micnaha. Qaybtan wuxuu ku dhaha marka: Auf einen vorgeschriebenen Seitenabstand von mindestens 2 Meter zu anderen Fahrzeugen, in baabuurta kale agaarkaaga ay marayaan aad 2 mitir ka dheeraatid uu ku leeyahay. Iyo tan kale: Auf ein Verbot für Fahrzeuge, deren Breite einschließlich Ladung 2 Meter überschreitet ist, iyo baabuurta kaleetood oo culeyska iyo waxa ay saareen oo dhirirkooda oosan ka badan 2 mitir. Iyo tan u dambeyso ah auf ein Fahrbahn von 2 Meter breit, iyo wado dhirirkeeda oo yahay 2 mitir. Marka ayadan tee saxa uu ku leeyahay? Waxa waa marka auf ein Verbot für Fahrzeuge, deren Breite einschließlich Ladung 2 Meter überschritten ist. Tan ayaa ayadana sax ah. Su-aasha 126 wuxuu ku leeyahay: Durch welche Fahrzeug können bei Missachtung dieser Verkehrszeichen schwer Unfall entstehen? Baabuur noocee ah Ayaa meelahan oo kaleet marka kusoo qaldamaan qalad shil halis leh ku sameyn kara. Yani uu kuleeyahay qaybta koowaad: Durch Fahrzeuge mit folgender Abmaßung eine Schließladung. Baabuurta culeysyada soo socda leh uu kuleeyahay. Baabuurka koowaad oo Länge 4 meter, 4 mitir oo yahay dhererkiisa, Breit 2,5, balaciisa oo yahay 2.5, iyo joogiisna oo yahay 2,5, dhererkiisana oo yahay 2,5. Waxaa la xisaabinaya waxay tahay hadda meeshan jooga baabuurka oo 3.8 ka weyn ayaa hadda meeshan halis ku sameyn kara. Marka adiga ku raadina ku weydiinaya marka midkay macquul tahay: Länge 10 Meter, dhererka 10 mitir, Breit 3,5, 3,9, balaciisana 3.9 oo yahay, joogiisana oo yahay 3 mitir. Iyo gaarigan kalena waxaa laga yaabaa inuu asigana shil halis geysto oo kuleeyahay oo dhererkiisa 8 mitir, balaciisa oo yahay 2,5, joogiisana oo yahay 4 mitir. Marka kee ayaa meeshan shil ku gali kara oo kuleeyahay? Marka waa ujeediin, joogaa la xisaabinaya meeshan. Jooga waxaa la dhererka jooga caadiga istaagaaga ah. Marka 3.8 waaye. Kan joogiis waa 3, wuu mari karaa meesha. Kanna 2.5 oo asigana waa mari karaa. Marka kan afarta ah ayaa mari karan, ayuu 2 mitir ayuu kasii dheeryahay macnaha. Marka 2 sentiyaal ayuu ka weyn yahay kan. Marka kan ayaa sax ah. Su-aasha 127 wuxuu ku leeyahay: Mit welchen Fahrzeugen dürfen Sie eine so gekennzeichneten Straße nicht befahren? Baabuur noocee ah ayaa mari karin uu ku leeyahay meeshan? Waa ujeedin calaamadda haddaa mar walba aragtiin, waxa ayaa nagala mamnuucaya. Gaarigana waa kanaha LKW-ga. Meeshan waxaa ku qoran 10 centimeter oo dhinacyada kala aadayso oo ku cadaynayso von hier ilaa halkaas adoon dherer gaariga dhererkiisa 10 centimeter wixii ka badan inaysan meesha mari karin. Meeshan wuxuu ku leeyahay marka PKW mit Wohnanhänger. Wohnanhänger waxaa la baabuurta caadiga ah oo gadaal dambo guryaha oo la rarto. Baabuur caadi ah aragta xaraka ah, laakiin gadaal dambe wuxuu jiidayaa guri ayuu jiidaya yariis ah oo guryaha Soomaalida wax u dhamaaqa, laakiin baabuurta gadaal dambe wax guryaha ka jiida ayaa la dhahaa Wohnanhänger. Gesamtlänge des Zeugs 11 Meter, haddii oo wax dhan marka isku daro ay 11 mitir ka dheeraadaan. Traktor mit Anhänger, gawaarida beerleyda ah oo asigana isjiid wata, Gesamtlänge des Zeugs 12 Meter, oo asigana dhererkiisa yahay 12 mitir. Iyo sidoo kale LKW mit ein Länge von 9 Meter Anschlussladung, iyo sidoo kaleetood baabuur LKW ah oo 9 mitir asigana dhererkiisa oo yahay kuleeyahay. Marka wuxuu kuleeyahay gaariga meesha mamnuuc ka ah. Marka Länge 9 meter meeshan wuu mari karaa mamnuuc, laakiin kan 11-ka mitir iyo kan 12-ka mitir marnaba meeshan ma mari karaan, oo maxaa yeelay way ka dheer yihiin dhererkooda. Marka labadan ayaa sax ah oo meesha mamnuuc ay ka yihiin inay maraan labadan. Su-aasha 128 wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Verkehrszeichen hin? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa? Waa Autobahn. Hadday tii hore Autobahn masaa kusoo qaadanay, laakiin hadda Strich ayuu saaray oo calaamad ayuu dhexda ka mariyay. Marka auf eine vorübergehende Sperrung der Autobahn waa meel Autobahnka Sperr loogu sameeyey aan la gudbi karin. Auf das Ende der Kraftfahrstraße waa wadada aan Autobahnkan ahayn laakiin sidii kale camal ah oo dhamaatay, iyo auf das Ende der Autobahn. Marka auf das Ende der Autobahn waa Autobahnka meesha uu ku dhamaanayo waa meeshan. Haddaa calaamadda aragtid Autobahnka uu isku dhamaado, wadda caadi ayaa bilaabanaysaa. Su-aasha 29aad wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Verkehrszeichen? Calaamadan maxay ku ogeysanaysaa? Waa marka waa tanaa Kraftfahrstreifen, calaamadaas baabuurkaasaa lagu gartaa, Autobahn ma ahan. Saas camal yihiin Kraftfahrstreifen alla. Marka ayadan waxay ku caddaynaysaa inay dhamaato. Auf das Ende der Autobahn, Autobahn dhammaan ayuu ku leeyahay ma ahan. Auf das Ende der Kraftfahrstraße waa wadadii waa ku sheegay hadeertan. Auf ein Verbot für Kraftwagen waa meel baabuurta ay ka mamnuucayin. Marka waxaa dhammaanaya meeshan Kraftfahrstraße, wadada la ku dhamaanaysa meeshan oo calaamadeedana ay saan u taalo. Tan ku xigtana wuxuu ku leeyahay 130: Worauf weisen solche Verkehrszeichen? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa uu ku yidhi? Auf die Nummer ein Autobahn Number, Autobahn numberkiisa ku ogeysiinaysaa. Auf die Nummer ein Europastraße, waxay ku ogeysiinaysaa wadda ay Yurub iska leedahay. Auf die Entfernung bis zur nächsten Tankstelle, waxay ku sheegaysaa inta uu ku jiro Tankstellaha ama shidaalka laga shubto inta uu ku jiro ayay tiradeeda ku sheegaysaa. Marka haddii aa calaamadan aragtid, waxay ku cadanaysaa ama Autobahnkan aa ku dhex aragtid, Autobahn numberkiisa ayay ku sheegaysaa. Marka waa numberka Autobahnka ayay ku sheegaysaa. Ya waxaan rabay inaan hore usii wado, laakiin haddeertaan maadaama hadda 130 maraynay oo sharxad badan naga qaadatay, waqtigii wuu sii saa'iday, idinkana ma raba inaan kusii caajisaan.
Sidaa darteed waxaa raba maanta inaan 160 geeyo, macquul lama noqonayso. Waxaa isku daya inaan hadda meeshaan ku joojiyo oo inta 30 kale soo hartana video kala gooni u sameeyo, si idinka idinkugu fududaato in aad videoga oo dhammaystiran aad daawataan, isla markaana aadan idinkana ku caajisin. Marka intaasay kusoo gabagabeynayaa maanta. Inta kaleetood waxaan sameyn doonaa marka ku xigto Ilaah insha Allahu tacaala. Intaa kulankan kulan kale ku xiisa badan ku kulmi doono, anigoo Qaliija ah, fi amaanillah.